مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
يا خير من دفن بترب أعظمه، وطاب من طيبه
القاع والأكم. مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود
والكرم. مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من سيدي.
أنت شفيع الذي ترجى شفاعته عند صراط إذا ما زالت الأقدام.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
لولاك ما خلق الشمس ولا
قمر،
ولا سماء ولا لوح ولا
قلم. يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
اللهم صل وسلم وبارك على محمد خير الأنبياء والمرسلين.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
ثم الصلاة على المختار سيدنا وآله الغر والأصحاب كلهم.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
يا سيدي يا رسول الله فضلك لا يحصى ولو كانت الأشجار كالقلم.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
كن آخذا بيدي يا سيد الأمم.
مدعوك يا سيدي، مدعوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدعوك يا سيدي.
مولاي صل وسلم دائما دهرا على حبيبي
على فوق العلا وسارا. يا سيدي، مدعوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدعوك يا سيدي.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
مدعوك يا سيدي، مدعوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدعوك يا سيدي.
أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
اللهم صل وسلم وعظم وكرم وشرف وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Khayr Allah idin siiyo.
Amiin.
Culamada waxa waaye Allah u jaziye khayrka. Waxaa jirto marka wax yar oo mataqaanaa inaan daba dhigno oo laga hadlo subaca. Alxamdulilaahi, in badan uu soo socday. Marka waxaa waxuu ahay ka warbixinaya adeerkaa joogo ayaa arkaayo ayaa lagu waxuu ahay aan kusoo dhaweyhaa. Waxaa jirto aniga aan daba dhigaa hal fidow aan soo akhriyay khayru khalqillaahi iyo aabba Macali Xasan oo khidmadan la jiro inuu ka warbixiyo uu mataqaanaa isagana u hadiyeeyo saan kusoo dhaweeyaha insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Culummada waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Qur-aankay akhriyeen xaraf xaraf Allah ugu siiyo. Macalinkeenana Allah ka thawaabiyo. Intii ahlu muslim ah ayaa Allah ka thawaabiyo. Fiduwa macalinka noo sheegay iyo qadmadan ay macalimiinta akhriyeenna uhdiyeyni Macalin Xasan iyo Macalin Maxamuud iyo inta uuliya, inta ambiya, inta nabi Allah ka thawaabiyo. Idinkana muraadkiina adduunya, muraadkiina aakhira.
Amiin.
Waa mahadsantihiin, mahad weynaa mahadsantihiin, waana idin mahad celiyeynaa. Waxa waaye sidii oo macnaha culummada oo in la rabo la yeelo ma yeeli karno, laakiin waxaa idinkala rabaa inaad sabartiin, raallina ahatiin, waana mahadsantihiin.
Qurbaanka iyo figadii iyo subaxii soo socday oo Baqra laga soo bilaabay oo caawa Rabinaas lagu geeyay iyo fidowga macal awga soo akhriyay xabiibkeena Maxamed
اللهم صل عليه.
Jaliilka ahay muudeysa.
دين الله.
Nabigeena Maxamed muhideysa.
دين الله.
Macalinkeena Macalin Xasan muhideysa. Macalin Cabdul muhideysa. Macalinkeena iyo waalidiintiisa iyo walaalihiisa iyo mashaaikhiisa intuu kasoo asku muhideysa. Jannatul Firdaws Allah ugu raaxo.
Amiin.
Allah ugu raaxo. Soo akhrisana dembigooda Allah dhaafo.
Amiin.
Carabtooda naarta Allah ka Waalidiintooda Allah cafiyo.
Amiin.
Macalimiintooda Allah cafiyo.
Amiin.
Inta soo akhrisa oo nagu saaciday aad bay u mahadsan yihiin. Jeer iyo kasii badan. Waana caawadana waa noo degtay, waana la qatimay. Ilaahay ma arkan waa nagu guuleeyey.
Amiin.
Ilaahay fadligiisay ku ahaatay.
ما شاء الله.
Alxamdulilah ayaan leenahay, haddana alxamdulilah ayaan leenahay.
ما شاء الله.
Marka haddii Alla yiraahdo Qur-aanka macalinka ku adkaa maayo, hadduu Alla yiraahdo waa iska sii socon doonaa.
Waana isla wehesha doonaa oo qur-aanka isku wehesha doonaa.
Saas waay.
Marka haddii ala yirahdo saas faatixada ku mara faatixa.
مع البوتين.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد.
Qurcad.
Qur-aankii aan soo akrinay oo kasoo bilaabay min Baqara ilaa Birabinaas oon jalaad jalaad usoo akrinay, iyo fiduga macalinka uu noo sheegay uu soo akhriyey, dhammaan macalimiinta Nabi Maxamed u fadli badan yahay, aad bay wataa u horeeyeen Macalin Xasan Macalin Axmed Cabdille oo hadda u fadhino iyo macalimiintiisii, Allah ka thawaabay, Allah ka thawaabay ajir jaziila dambigood Allah ku daal. Culamada akhrisayn oo intaana soo sabartayn ayagana ajir badan Allah ka siiyo. Qur-aanka waxaa waaye, waxay yidhaahdaan naftaada ka qaad, naftaada u qaad, waxyaabaa la yidhaha ka mid yahay qur-aanka. Waxaa weeye qofta loo akhriyey iyo qofta akhrisatay intuba ajirka waa waxaa weeye waa ka dhexeeya, shirkay ku yihiin. Marka waxaa weeye Ilaahay ajir hanaga siiyo.
Amiin.
Insha Allahu tacaala halkaas oo noogu soo ikhtitaamay maaragtay maradii hore usoo socotay ee hadda ka dambe insha Allahu tacaala kuma istaagi doon sida walaalkay ka dhawaajiyo Macalin Xasan. Marka khayr Allah idin waafajiyo.
Amiin.